Dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye, lalala, dhadhanka loo bogaye, fikradeeda waxna.
Faadumahaas fariid badane.
Fiirsi saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa cashirkii Ramadaanka, insha Allah. Fadlan share gareeya cashirkan Ramadaanka. Bishaan hadda socoto oo 6da beri ay ka dhiman tahay ilaa Shacbaanka, ilaa Ramadaanka socon doonaa. Yani waxaa la tababaraa dadka sida bisha Shacbaanka ahayd, bisha Shacbaanka ah cashiro ee raashinka ay sameysan lahaayeen ayaa lasii baraya dadka, ayagoo tababaran oo waxay qaban lahaayeen og oo maskaxdooda iyo ku diyaarsan yahay oo khibradiisa leh ayaa la rabaa biidni Illaahi tacaala bisha Ramadaanka markuu ku imaado. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Fadlan videogayga hadduu kusoo gaaro, u share garay dhammaan asxaabtaada iyo ahladaada si ay cashirkan ee ula socdaan. Cashirkan waa cashir joogto ah oo maalin kasta soo gali doono oo la rabo arday aad u fara badan in aan soo saaro biidni Illaahi tacaala. Sanadkan sanadkii ka horeeyay kumanaan arday ayaan soo saaray. Toogtan rajadeeda waxay tahay inuu malyan gaaro, okay? Waayo Soomaalida dad yar ma aha, okay? Fadlan hadduu video ku gaaro, asxaabtaada u share garay si ay uga faa'iidaystaan barnaamijka cashirka Ramadaanka, insha Allah. Maanta bur ayaan sameynaynaa. Burkaana wax aad u fara badan ma laga sameynaya, haddana wuu macaan badan yahay. Burkan waxaa laga sameynaya wax yaroo basal baar ah, isheeg, wax yaroo kaawash ah, iyo waxaa laga sameynaa gasac malaay ah, toono iyo carfiskeeda iyo xabaajiyaasheeda iyo dhandhanaankeeda iyo maajigiisa ayaan ku daraynaa, insha Allah. Hadda waa howlgalaynaa, qalabkaana iska sikinaynaa, kadib burki ayaan qasaynaa. Burka inta nooga khamiiraayana kaawajka iyo wixii ayaan sameynaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabi, inta waxaa kusoo diyaarsanay qalabka aan ka qasi lahayn burka, okay? Marka qalabkeena waa idin tusaa, waa wax wada easy, insha Allah. Waa khamiiriso, okay? Hal qaado oo khamiiriso ah, waa qaadada cuntada lagu cunaayo. Kanna waa wax yar oo salto ah ama cusbo sida u taqaanid. Inta waxaa ku haystaa qiyaastii 3 qaado oo sonkor ah. Inta waxaa ku haystaa half cup oo milk ah, oo warm milk, okay? Warm milk, caano kuleel ah waaye, iyo half cup oo warm water ah. Half cupkan waxa waaye biyo kuleel ah waaye, qandac oo kuleel oo karkaraya maaha, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa saliid, insha Allah. Intaasaa oo qalabkeena ka kooban yahay, waa howlgalaynaa, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa baaquligii aa wax ku Qasa lahaay, ii sheeg, burka. Half cup oo biyo kulul ah, half cup oo caano kuleel ah, wax yar oo salto ah ama cusbo, wax yar oo sonkor ah, iyo hal qaado oo khamiir ah ama leebato waaye. Bala ma jidho, hadday jirtana ma burna. Waa laba khamiirsadii afaariya ku yara laba, insha Allah. Saliida inta ku haystaa, saliida cabirna, insha Allah. Hal qaado, labo, saddex, afar qaado oo saliid ah waaye, okay? Waxaan ku darsanaynaa hal koob oo wheat flour ah, insha Allah. Burka caadiga waa, okay? Burka caadiga oo canjeelada iyo doolshada iyo waxyaala adaha rabtid oo laga samaysto waaye, okay? Wax kale ma aha burkan, wax kale maxaa maleynin, insha Allah. Buryaasha oo khamiirkooda wataan ma aha, okay? Burkan khamiir ma wato, waa bur caadi ah ee haddii natural ah maxaan ku dhahaynaa he, waxba laguma darin waayo. 2 koob iyaahi Ibraahimow, Ayubow, kombyuutarka iyo gaab hooyo. Ashbliif. 3 koob. Sambuuska daraad aan suubinay, qofa waxa igu soo qoray fooliyada ayaa i dhibto. Fooliyada waxay ku dhibi kartaa haddii isheeg qiyaastii wixii biyihii iyo burkii aadan isku qiyaasi karin oo kale, fooliyada inay ku dhibtaa laga yaabaa. Laakiin sambuuskaas aan soo geliyey ee cabir toos ayaan ku siinayaa. Waa aragtay inta aan isku daray, isku dar, laakiin si fiican u xash oo kuuskuus iyo waxyaabahaas ha u yeelin, oo si fiican u xash. Sidaas waa cajiimaysaa, waa gidinaysaa, waa cajiimaysaa, sidan si fiican u xashaysaa. Soft markuu noqdo oo si fiican isku dhex galo, waa googoynaysaa, waa fidinaysaa le. Fidiskana markaa fidinaysid waa inaad bur yar dhulka ku seyrisid, insha Allah. Burka yar markaa dhulka ku farjisid ama ku seyrisid, waa isku hal, af Soomaaliga wuu badan yahay, insha Allah, waxba ha u arkin. Bur yar inaad dhulka ku farjisid waaye. Isheeg haddii adoo fidinaysid oo fidinaysid oo isheeg oo burkii oo ku kala bixi waaye, micnaheedu waxay tahay inuu salka hoose xoogaa yar burka rabo. Waa soo laabaysaa, haddana dhulka wax yar bur been ah ku farjinaysaa, haddana waa dhigaysaa, waa fidina, wuu kala baxaa. Okay, insha Allah, waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa ii fahanteen. Afaarahan wixiis yahan soo tusaa. Xashitaanka lagu sheegayo saan waaye, saas oo xashaysaa, laakiin waqtiyaa siinaysaa si fiican iloo iska dhex galo oo liisho ka naqdo oo wixii isku shabgubkaas naqdan ku dhaha. Isku shabgubka kaftankeyga waaye, laakiin oo ii sheeg si fiican isugu dhex galo oo liisho u noqdo, soft ku noqonaa markaas. Hadda afaarahan waa soo xashaa, si fiican usoo xashaa, waa isku soo noqonaynaa. Xash haddaa lagu dhaho saas waaye, saas u xash, waa gedinaysaa, marba dhinaca u gedinay, waad ku joogjoogsanaysaa. Waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabe, waa soo xashay burkeena, ujeedaan, soft, suufaad moodaa suuf. Markaa sidaas tira wuu soo buufsamaaday, buuf. Haddaa xashitaankan kuu tooso, burkaada wuu kala kacay. Okay, insha Allah, waa khamiirinaynaa, noo soo khamiir, isku soo noqon. Hadda jikada aadayna intoo burka nooga khamiiraayo. Maasha Allah, asxaabe, wax yari saliid ah ayaan kusoo shubtay, isheeg birtaabada. Waxaan rabaa cabbageki in aan ku shubo. Cabbageka ii dhaqan yahay. Intaas yariska oo biyahan ku dara, insha Allah. Wax yar maraq digaag ah, dabka u yara gaabinaa, dabka aad u dheertaan dareemaayo, sida jec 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 leedahan dareemay. Insha Allah, maraq digaag yar waaye. Afaara waxaa laga rabaa isku shabgubka, isku shabgubka. Waxaa kaloo ku daraa wax yar turmeric powder ah, xawaajiga huruudda waaye. Waxaa kaloo ku daraa xawaajigii kaamoonka. Xawaajigii kaamoonka waaye, caraf kaliya waa kan, maasha Allah. Mashquulna lahaa afaarahan, ha igu hee mashquulin, wax macna isii. Wax yar inuu yar adag yaa umaleysaa, wax kale yariis kaleenta oo biyaa u celinaa, insha Allah. Turturna ma ka rabo, ceyrinna kama rabo, dhexdhexaad inuu noqdaa rabaa. Saas darteed intaana kusoo badbadinaa, malaayga iyo wixii dhan gadaalan kaga soo daraa, ha yara jilco, insha Allah. Waad kusoo laabanaynaa. Maasha Allah, asxaabe, wuu soo gursaday. Hadda waxaa ku daraa basal baarki, waxaa kaloo ku daraa Malaaygi insha Allah waa soo jijibinaa malaayga. Malaayga waa sii ceejiya. Maasha Allah asxaabi, waa ujeedaan, diyaar waaye. Qalabkan haddaad diyaarisid oo burkaan oo kale u dubtid, cidda kaagama baahna inaad sambuus u dudubtid. Saanay sambuuskooda ku qabaan, ma fahanti? Waa yacni leen qabow waaye, leen qabow. Bur macali sambuusa isku yahay ya afaarahooda kale lagu diyaarinaysaa, diyaar waaye. Waa soo qaboojinaa, waa isku soo noqonaynaa, burkana hanoo khamiiro. Maasha Allah asxaabe, inta waxaa ku heesanaa, waa ujeedaa qalabkii aan soo sameeyey. Macaanka ku dhaha haddaa lagu dharbaaxay ma dareemaysa. Waa fikradda Faadumahaas, cid lagama soo daabanin, waa la fikiray, maskaxda laga fikirsiiyo insha Allah. Hadhowti clip ayaan soo duubi doonaa insha Allah. Clipkaas ha loo socdo insha Allah, wuxuu ka hadli doono dad ayuu u digayaa clipkaas. Inta waxaa ku heesanaa burkii, waa ujeedin, woo khamiir soft siisaan ku dhahay, siisa isku shaabgoobka, haddana kala shaabgoobka. Allah afaarahan ay ugu mashquulin, wax macna isii. Maasha Allah asxaabe, intaan bur yar ku farjihaa. Markaa ku farjiyo, gabal yaraan soo goosahaa. Meeshaan wareer ma yaalo. In wareertooy algu dhahay, in wareertooy ya ay wareerinin wal macna isii ya ayo ay ayo ay ayo ay. Waa ujeediin umaleynaa, gabal yaraan soo goostay. Markuu sidoo ay mashquulna la dhaha, wax macna isii. War shukulaatina, war shukulaatina. Ujeedaay saan dhehee. Xagga tagsiyaa ashibir, xagga tag amo. Yes, xagga aad orod. Ani igaarti allahay, ani ee igaarti tan ya butac saa'idna askaa naqanin, xaansha ahaana khafiif askaaga naqanin. Waa ujeedaa be hey itiri ay dooro jirta kukuuk. Waa laga soo fikiri kan, ha umalayni inis iska soo biyahay. Waa laga soo fikiri, waqti aa la geliyey, waqti waqti maane wax oo laga soo fikirno iska geli loo soo geliya dasnaqa lahay qaab dardiisa waa kala roor laheedan, minikiina gal laheedan. Artanaan banacay guriga khashka ee soo geliyeyso ay dhihi leedan, mafahanti? Laakiin kan waa laga taxdir afaan. Ujeedaa ma buurna bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Maxaa soo qabta hooyaa? Midiyaa soo qaata hooyaa. Midaasaan dheh, waxaa maleysaa geeskaas wax yar nas dheeriya. Midi lalo qaado hooyaa, dhac gabarkaas yaraan ka bixiy. Cabirkaas ku imaada waa sheekada. Waxaa fiirsanaysa naga gaabiya waryaada. Malaga badinaya insha Allah. Dadka sharafta lahaa la siiyaa kan. Sambuus ma lagaaga baahna maalintaas, sambuus waa kana siiya bur macal sambuuskood waa qabaan sis u macaya, sambuuska waa ka macaya, mafahanti? Saamigii yeeshid kadib labada dhinacaa kasoo qabahee, kana dhacaa siinay, kana dhac markaa dhab aa siiyeysa, saas dhihaysaa. Waa ujeedaa, wax ku wareerihaay beri oo dhib umaraysid ma aha. Saas usoo wadee, dhac ilaa dhammaadka waa wadee. Ibraahim ay bedkiisa ha nagala gaabsho. Maasha Allah, saas iskugu qabahee.
Ujeeda, kadibna saasa dhahaa. Ibareerina lagu yiri wax macno isii. Ujeediin, isku shub kubka waa faarihiisna waa wataa. Maxaa ka qaadi kartaa biri? Wax aad ka qaadi kartid male. Fikrad macaan waaye. Kii lama xaba ku cuno ducada ku iro ku soo gagamaa. Hal xaba kaleenta idin tusaa dhammaantiis saan lagu soo wadaa. Burka markaa gobolka aa rabta aa ka baxsatid, kan kala dabool, okay, si oo burkii kaaga leersan kaaga angegin. Waa dabooleysaa, daboolkiisa ujiiday. Gabalaa soo goos yar, ujeedaa, gobolka saasaan dheh. Saas markiin dhaha kabacdi waa kaasaa. Maxaa ku wareeriyey? Buryara u farjihee. Horta Soomaaliya anuu jooga 2000 iyo xoogaagii ahayd, xaafadoon jooga, cunugoo oo ciyaar xaafadda kamid ah, antum 3 sanaan jiri, 2000 iyo xoogaagii ahayd, waa yaraay. Bis waxaase dhahay, wuxuu sheegay adag, wuxuu isha diriskeenas ahay, waxaas isha waxaas saas diriskeena asa ma ahayn, eedadiisa diriskeen ahayd. Cunugaas Qoryoole laga keenay, hooyadiisa heer Qoryoole ahayd, aabihiisna waxaas ahay sheeg waqooyis aabihiis kasoo jeeda. Laakiin maadaama oo muudartiis korisi, hooyadiis ee korisi, sheeg luqadda oo lahjada oo wuxuu ka hadlayay oo muudartiisa oo hooyadiisa, mafahanti, oo ku hadlayay bas. Laakiin naagta eedadiis dirisa ahayn oo qof fiican ahayd, hawee la dhahay. Haddii hadda isheeg imaqlays, halkaana ka salaamahaya. Waa naagtii oo weynaatay, islaam naqatay ya, maasha Allah. Marka wuxuu ii sheegay wax maga ii sheegay, anna waxaa u sheegay wax magaa u sheegay, is dhahay gisaali ka aray, asi dhahay gisaali ka aray. Gis yiri cirkiyo dhulka ila wareegi, makuu sheegay beenay xanaaqi kan birig wax makuu reebina iri, ceebtaada banaankaas keenaysa, wuxuna isku caayiya iri, kubood le awareysani. Horta shakab le dhahday, shakab mageen dhahay, jagta iska gelin. Ani asi waa isjag dhawne. Haddii isjag dhawne waa la imaadi. Marka jag dhawo waxa dhahay waa la isfeeri, yani waa la isdili. Ani iyo wiilkii asna facees ahaaya, 13 las jiri bis. War maxaad isku dagaasheen? War maxaa idin helay? Aan la dhaho, war ninkan muu nooli maanta ir, waa idili, waa yani waa icaayis, waxaas i caayiya dhahay. Muxuu ku dhahay ninkan? Gisaali ka aray as dhahay. Haddana soo dhahay makasi adig si xoog ahoo ma arkino adi oo wooshidi gisti wooshidi, mafahanti, gis alika gisalika ari asi dhahay. Aan dhahay ee gisalika ari caay ma aha, waa caay waayaan dhahay. Maxaa haddii caay ahayn wixii laga wada alii sheega ere. Gisalika ari, gisalika ari waxaa laga wadaa waay war baxaa lagu dhahay, baxaa lagu dhahay aa laga wadaa. Hee, haan dhahay inasi caayaan umudaaya eri, mafahanti? Ya saasaan ugu xanaaqi. Marka lahjada qaarkeed haddii fahmeynin, mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaa oo adi iyo dadka isku dhacdiin, mafahanta adi? Marka haddii oo wax caay u aragta xataa, maxaa ka wadaay dheh qofka, si oo dhowtiis iskugu dhicin, insha Allah, si ani ugu dhacda si ay kugu dhicin. Inkastoo markaas ciyaal ahaay, ilmahan oo iska ogtahay markay yar yihiin way iska fudud yihiin. Waa ujeedaa, saas isku qabanay, dhac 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 dhac, waa isku qabanaysaa, waa bilaa dhib. Sambuuskan foolidi fifidi saan yeel. Haddiiba sambuuska tawar u haynna ku dhaa wax kamac faadmahaasa ku haas waa ku qanciyey. Fikrad waa la fikri amaan la lugaar waa lis amaan mujadido ana i gaarti ama afkaa markaaga horeyn akhwaan. Saasaa dhehaysaa, dhac dhac, saas usoo wadaysaa bilow ilaa dhammaad, saasaa yeelaysaa. Waa ujeedaa si fiican markaa isku qabanaysa, laakiin iska alaali iyo meelka duwe oo ka feednaanin, si oo markaad dubaysid oo saliidda kaaga dhexgelin. Okay, haye, cidda maxaa qarabeysiin? Waa ujeedaa maxaas kusoo baxay. Hey hey, ay tiri, waa ujeeda maxaas kusoo baxay. Shiishiigo ma u baahna. Okay, isku shaabgubka warkala shaabgubka ah kaas oo kaas ujeediina ku dhahay yacyuumina ku dhahay yacyuumin. Insha Allah saan kusoo wada isku soo naqhiina. Maasha Allah asxaabe, burkeena waa kuwu diyaarsan yahay. Abuu sambuuska, sambuusis kuufaana anaa ku dhahay usaaba kamac sambuuska. Waxaan ku dhahay dhac jag dhac dhac jikadana geeya insha Allah.
Maasha Allah asxaabay, jikada ayaa imaanay, saliidda ayaa dabka noo fuusho. Waxaa rabnaa inaan burkii aan dubno insha Allah. Bismillaah, si tartiib aan ugu soo ridridaa insha Allah. Meesha aa burka saasaaraysa wax yar burku farji si burkii oo saxanka kaaga dhigin hadhow. Okay, waad ujeedaay, faarahan waa u gaar ah Faadumahaas, Faadumahaas buu u gaar yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa nimcata Rabbi. Ujeedaa, hanoo soo gaduudto, waa isku soo noqonaynaa. Wanoo soo gaduudta, hadda waa gedinaynaa insha Allah. Saliidaada kuleel saa'ide ha ka dhigin insha Allah. Weli wax yar na u yara dhiman yahaad moodaa, noo barbaleem, waa ku celinaynaa wixii wax ka dhinaado. Kaas meel gees ayuu xigay. Dayba dayday aa lagu dhahay. Ina igaarta, ina igaarta, ina igaarti. Godka dhexdiisa godaa ku yaa. Maasha Allah, dhinacaana wax yar ku celinaa, dhinacii hore wuu ka bislaaday. Iyaahay, maxaad doonaysaa? Maxaad u diiday inaa lagu gediyo? Maxaad u diiday? Dhinac kale intaa wax yar ka yara bisleyna, yara celina. Ujeedaan, ishcalaa ishcalaa. Sadar muuqda su-aal ka dhan ay tiri Soomaali weyn, Soomaali u diidaye ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saanu ku bisil yahay, waa diyaar, waynu ka baxsanaynaa. Guri Faadmahaas oo kaa kariso. Fadlan la saaxiib, share garee barnaamijkii, amaanas kugu yahay, mafahanti? Hadiisba kusoo gaaro warka, share garee, halii kasees u share garee si ay uga faa'iidaystaan cashirkan. Saana kusoo wada oo isku soo naqhina insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waad ujeedaan asxaabe, ma rootiba, ma burba, ma doolsha? Ishcalaa cunto waxaad uga imaanaysaa, waxaad moodaa suugaga lagu dagaaltami jiray. Sadar muuqda su-aal ka dhan. Waa ujeedaa afaari sida u qurux badan yahay, maasha Allah, macaankiisa ka daran yaa asxaabe. Ujeedaan soo uma jeedaan? Kuug ay tiri. Mar walba farsamo cusub, maalin kasta sheyga markaa aragtid, xataa inuu naqshadan naqshad ahaan kor isaga egyahay haddaa aragtid, waxaa laga yaabaa waxa aan gudaha ka geliyey in uu gedisan yahay. Fadlan kii leewaa inaa isdhahdid, ha ka tagayo, ku dhaafin cashirka insha Allah, oo cashirada ka faa'iideysta insha Allah. Wow, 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 wow. Kanaalka Faadumo Haas waa kanaal casriyo caalamiin baa ka shaqaysay, casharo laysku geeyo, adduunkaabaa cirka aaday oo waa lays ceersanayaahe. Afar buugoo isku ceen ah, caanahoo la yaqaano, cawaaloo aad arki doonto haddaad Ingiriiska caarif aad ku ahayd. Cabso, cabso oo ka waraab. Markaad cabsatood ka waraabto, cilmigiisa ku deeqo, bad weeyo cilmi looguma bareeri karayee. Waxaad uga baxdaa ood ugu bareeri kartaa waa garamalkood barataa. Alcilmu baxrun waalcilmu naxwun markabahum. Hadduu caawga ku dhaafo lama soo celinayo, cayaar maahine. Fiirso kanaalka Faadumo Haas, waa walaashin Faadumo Haas oo idin jecel oo idin dhehayso. Dhexdiis waxaa laga yaabaa inaa istiraahdaan amuu cajiin yahay, sidaas darteed ayaan dhexda idinku kala jaray. Waad ujeedaan dhexdeeda kaabajka iyo malaayga iyo isku shabgubki inuu ku dhex jiro, waad ujeedaan. Sadar muuqa Soomaali waxay tiri su-aalka dhan insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad wada heli doontiin. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan la soco cashirka Ramadaanka insha Allah, waana share garay oo asxaabtaada oo dhan iyo ahladaada geersii. Fi amaan Allah.